Iyo dhowr noo meeshaa jooga. Waxa weeye, ma garanaysaa, ay nimankaas hawadii la wareegay. Waxa weeye, haddaba hadday saa tahay, Soomaali maanta wuxuu nooli ma jirto. Xasan Sheekhna hawow gacanta caawa ku hayaa ma jirto. Koodharkiina waa lala wareegay. Maxaan dadka u sheegnaa marka? Qaar baa isle, Mawliid, ma lacag baa lagaa jaray? Maxaad Soomaaliya u haysataa? War Soomaaliya wallaahi baraanki bay noqotay. Wallaahi 30 sano ayaa lagu qaylinayay, 40 sano lahaa dowladda la qoonsay weeyaan, horay u socotay Soomaaliya, wax fiican bay gaadhaysaa. Waxay gaadhaysaa oo taas waay. Falanqayntaan furaynaa. Waxaan horta ka doodaynaa oo kale hadalka garaadka, Garaad Mukhtaar, ee uu yidhi Caynabaan soo weeraraynaa iyo barigiina weerar baa ka bilaabmay magaalada Caynaba. Saa caaw wararkaan ku hayo, waa laga qaxaa layidhi, waa laga qaxay. Anigu been ma sheegayo haddaad dee ay rumaysanaysaan wey. Magaalada Caynaba qayb ka mida horta codkayga caadi ma loo maqlaya? Waryaan laysoo qabsanay, ikaadi, gabadh baa soo qabsanaysa, ikaadi. Magaalada Caynaba meelo ka mid a dadki waa iskaga baxeen, macnaha waa laga qaxay baa laleeyahy. Waayo Garaad Mukhtaar baa yidhi waan soo weeraraynaa Qorlugad, Caynaba, Buqdhurkayn, deegaanadaasoo dhan waa la soo weeraraya. 4K oo ii fadhi maya, sii fadhi, ha lagugu yimaadee fadhi. Waa been baad ileeyahay, soo maha? War anugu beenta maxaan kaaga helaya? Nadal iyo nadal ku dhalay ee rufiyaanka beentan kuu sheegaya maxay tahay? Magaalada Caynaba waa laga qaxay, dad baa ka qaxay. Nimankii waa soo gelayaan. Waxa weeye, hadday soo gelayaanna dadka shacabkaa inay dee iskaga qaxaan oo tuulooyinkan Buqdhurkayn mar horena waa la gubay, cagaf baa la geliyey, waa la gubay, cagaf baa la geliyey, waa la gubay, cagaf baa la geliyey. Waxaas lahaa badaadeeda weydii maas lahaa mogta, waayo waxay u ekay. Ha, waan sigtay, waan sigtay iisoo. Waxa weeye marka meen dumar unbaa soo qabsanaya, waan garan waayo. Waa dumar weliba yaryar, ma garanaysaa, 10 jir, 12 jir, waxaas weyn, waxaas ay soo qabsanaya. Marka inaan wadaad hayba ma arkayaan, koofiyadda ma arkayaan miya? Wadaad minuu meesha fadhiyo wey. War meeshii Qorilugad hayaa iyo horta Caynabo ayaan xaqiijinayaa. Caynabo dadkii deganaa dad baa ka baxay oo macnaha qax oo kale, si dagaal oo kale kasii baxay. Magaalada meheradii meheradii ma garanaysaa weli lama xidhin, laakiin dad baa ka baxay Caynaba. Garaadka hadalkiisu caawa waxa uu sheegay oo uu yidhi Caynaba annagaa lahaan jirnay. Waxa uu yidhi laba arrin baan ku imanaynaa meeshaas, xoog iyo xeelad labadaba. Haddii aan xeelad ku weyno, xoog baan ku magaranaysaa ku tijaabinaynaa, oo macnaheedu yahay garaadku waa Dhulbahante, Mukhtaar baa le, Garaad Mukhtaar waa Dhulbahante garaadku. Marka waxa weeye, 4Kayow, habeen walbana waa calaacashaan, annagu mar walba idiin hiilin kara mayno, farahaanu iska qaadayna. Warda ninkaa 4K yaan loo hiilin, Dhulbahantay ha laysu daayo 4K, soo ma garan? Dagaalka xataa berigii hore dhowr dhowr qof baa idiin iman jiray, laakiin dhowrkii qofna idiin iman maayaan. Haddaa ragtihiin annaga ha nagu soo cabaadina. Haddaydaa nimankaa iska celin weydaanna, nimankaa horta dee waa isleegtiin, weliba idinkaaba ka badanba. Haddana waxa weeye wuxuunbaa idin eryanayeen. Waxa weeye markaa haddaa iska celin weydaan, hadda hadalkaygu fiirsada. Anigu beri hore waxaan idhi reerkaas meesha ha laga soo raro, meesha ay degan yihiin ha laga soo raro, oo halkee ha la keenay baa la weydiiyey. Markaa waxaa la isweydiiyey, Mawlid, markaad leedahay reerkaa meesha ha laga soo raro, halkee la geynaya? Meeshan la geynaya nimanka waa halkii? Anigu waxaan soo jeediyey, raggii soo jeediyey baan ka mid ahaa, in la geeyo banka Wajaale, banka Wajaale ee u dhexeeya Gabiiley iyo Wajaale, ban weyn baa ku yaalla. Bankaasi Samaroon baa horta adigu qayb bay ku leeyihin. Samaroon baa iyaguna le lama keeni karo banka annagaa le. Samaroon horta way igu xanaaqeen, waxay yidhahdeen banka see u soo dejinaysaa 4K, makaa yeelayno, dejinaysaa 4K, makaa yeelayno, dejinaysaa 4K, makaa yeelayno. Dhamaanayaan markaas dagaal dambana dhici maayo. Nimankaasina halkaas banka Wajaale ha ku badbaadaan oo carruurooda iyo dumarkooda iyo Ciyaaladooda iyo iskuulladooda halkaa wax ku bartaan. Waayo sanadkan maanta waxbana ma bartaan, iskuul ma furna, jaamacadu ma dhigtaan, meelahaasay wada joogaan maqaaxiyahaas. Waxa bartaan deegaanadaas galbeedka ha la geeyo. Ninka soo jeediyey baan ahay anugu arrintaasaan soo jeediyey. Haa, haddii kale maxaabiis looma baahnaa. Maalin walba ninkii Faysal Cabdi Bootaan baan isagana uu imanayaa oo kiliba laga soo duubay. Gabaya arkaysan, gabaya laga tiriyo la leeyahay gun baa heshay iyo qirinqiir baa helay, shurunshuur, wax noocaas, gabay noocaasaa jiray. Gabay baa la soo tiriyey. Gabayga markaa 4K baa iyagu soo tiriyey. Ninkii markaa Faysal Cabdi Bootaana, maadaama dadkii hayey ee xanaaneynayey gabay ku soo caydeen, maadaama dadkii xanaaneynaya gabay ku soo caydeen oo soo caayaysaan dadkii, waxay noqonaysaa in Faysal Cabdi Bootaan aad dhibaato u keenaysaan. Wallahi dhibaato u keenaysaan, wallahi. Faysal Cabdi Bootaan gabaygan waa inaad ka saartaan TikToka. Gabaygan ah Faysal gun baa heshay, shurunshuur weeyaan dadka haystaa, qirinqiir baa helay iyo dolandooli, dad baa dolandooli ku sheegaysaa. War horta suugaanta ma taqaanaan miya? Gabayga maaragtay, gabayga waa in la isku caayin. Kow, gabayga maaha magarasa aflagaado inaanay ku jirin gabayga. Weliba de waxaan gabayna mu ahayn, maanse yar bu ahaa, maanse ahayd. Maanse ayaa reeray waxaa lagu sheegay dalandooli iyo dirxi iyo shurunshuur, magacyo saa u xun ayaa nimankii Dhulbaante gabayga inay dee Faysal shurunshuur qabtay oy dolandooli hayso oo dad baanay ahayn bani aadami ayaa lagu sheegay. Haddaba gabaygaa soo tiriseen ee TikToka isku soo wada duubteen, anigu waan idin arkay, TikToka waa isku soo wada duubteen gabaygaasuma. Gabaygaasi bal cariyaanu ninkaa Faysale meeshaa ku xidhan sahayani, bal yaanay oohin ka dambayn oo habe markaa hadhow la soo dhaa waa la deldelay ama waa la dilay, ha soo cabaadina. Waayo gabaygani waxba u tari maayo, wuxunbuu sii xumaynaya. Gabaygaa meesha waana ka saartaan. Gabaygaa TikToka kusoo dhex duubteen waa isgaranaysaan de, waa ogtiin. Horta gabaygaa ma aragteen? War gabayga ayaa arkay. Waayo dadkan aanan soo qabtay, ay farxiyaan aan soo qabtay, soo qabsada, soo qabsada.
Waxaa ku
Xageed ka soo jeeda?
Ma qabiil baa la isweydiinayaa?
Caawa koofida niyo mareebaraa waa kuu keentay, Shiirkoolow.
Nin matii reer bara u eegtay baasha.
Niyow, tii reer Baraawiya oo suufiyiinta iyo qaadan jiray oo Baraawi laga keeni jiray u egtaa baashaano.
Wallaahi baashu waa quruxley baa.
Wallaahi baashaan waxay siri markay ugu yartaa reer Baraawi waa usoo suubiye ninkaan.
Ama hadiyad baa lagu keenaa warta, wallahi sax.
Shiirkoolo mushar yaraa is iri.
Ha, iyad iyo cumaamada cas iyo arrimo waa
Marka Waa soo koonfurta Soomaaliya u socotaan u maleeyay.
dhisay. Ha, mee waa reer Baraaweynaya, sax, koonfurta qoladii surans leeyahay aad soo egti.
Salaamay saaxiib, ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanay inaad soo dhowow. Ha, Farxiyo horta siina Farxiyo, bal soo dhowow. Topiga waad la socotaan filaya, siidaa Farxiyo.
Caawar dhiigle iyo markaa ka sheekaynaysaan ku maqlaayo. Shiirkoolo waxay ku taallaa Hodan. Marka Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigle intaba waa isku dhedhegan yihiin.
Sax, haye.